Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo asxaabta meel kastoo joogtaan, meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti kastay kuu tahay, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastay kuu tahay ku wacnaado. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu lcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu lcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ومن شر شيطان وهامة، ومن شر عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ومن شر شيطان وهامة، ومن شر عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Intaas waa adkaarihii oo idinkugu talagalay. Waxaa kaloo dhahaysaa aan raba inaan kuu sheego, markaad murugeysan tahay akhri tasbiixdan, Ilaahay murugadu kaa qaaday insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Marka saani ku bilaabanaysaa: laa ilaaha ila Allah alcadiimu xaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allah alcadiimu xaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allah alcadiimu xaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati warabu alard rabu alcarshi alkariim. Tasbiixdaas markaad badsatid, sujuudda dhexdeeda ku dheh, amba bacdil salaamo naqsiga ku dheh, amba maxaa la dhahaye, anytime oo salaad ka baxdid waa akhrisan kartaa. Xitaa adoona salaad macnaha aadan ku jirina waad akhrisan kartaa. Marka tasbiixdaas ayaa caawa idinkugu talagalay inaan idiin soo gudbiyo, iyo waxyaabihii kaloo media aan ku arko kamid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo arkay dad badan oo lagu soo shirqoolay, oo la yiri shaqaan idiin haynaa, soo baxa la yiri. Gobolada laga soo kaxeeyey, waqooyi hadday ahaan lahayd, hadday koonfurta ahaan lahayd, any gobolo Soomaaliya kamid ah, dad dhalinyaro waayeelo isku jiro lasoo siray, la yiri shaqaa idiin haynaa ee ina keena la yiri. Xamar markii la keenana waxaa garka loo geliyey inay dhiig ummad daadiyaan. Dhiig ummadda inay daadiyaan ayaa garka loo geliyey. Waxaa dhibaato ah dadka la dhahayo shaqan kuu hayaa ee haddana shaqadii aan weydiinayninoo shaqo nooc mee waaye aana dhahaynin. Waa la ogyahay qofka markii la rabo shaqo in lagu shirqoolo oo la rabo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn in qoorta loo geliyo, horta lama dhahayo shaqada waa noocaas. Waxaa looga dhigayaa shaqo really oo fiican oo jirta inay tahay, ama shaqo company leeyahay. Laakiin meesha saas maahan, saa moodeysaan maahan. Marka bilaa caleyk, shaqada laguu sheegayo waa dhiig inaad daadisid, waa inaad ummad xasuuqdid, waa inaad maxaa la dhahaya isqarxisid, waa inaad adigu wax dishid mooyaane wax kaloo laguu haayo haba yaraatee malahan. Genocide nimaa lagugu yeerayaa, ka digtoonow. Shaqada laguu diraayo ma aha shaqo fudud, ma fahanteen? Marka shaqo oo aada u khatar badan oo adigana Ilaahay uga fogaanaysid, dhiigna lagu gelinayo weeyaan. Dhiigga bini-aadanka ma fududo, ha gelin. Qofka ku dhahayo lacag baan ku siinayaa, duruufaha kaaga faa'iideysanaya, please, Ilaah baa ku arsaaqe. Laba ragcad istiqaara intaad dukatid, Ilaah way arsaaq dheh. Allah huwa rasaaqu lfataax asigaa ah, ma fahantay? Ilaahay arsaaqda weydiiso, meel ka bedelan Allah kaa siiyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa shaqada oo nimanka inta kusoo wacaan ku dhahay shaqan kuu haynaa oo qaraxyo kugu xiraya, amba maxaa la dhahaye wax dil ku dhahaya, amba maxaa la dhahay wax soo basaas ku dhahaya, shaqo wanaagsan maahan, shaqo wanaagsan ma ahan. Adigoo taa ka duulayo waa inaad iska hubisaa waxaad ka shaqaynaysid iyo waxaa u shaqa tegaysid ee xaaskaaga, caruurahaaga iyo reerkaaga aad beelaha uga dhigaysid. Iska hubi. Waxaan arkaya nin weyn oo maxaa la dhahay toddobaatameyada ku dhadhow Oo 50-kiiba dhaafay oo dhahayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, shaqaa noolagugu yeeray, nooligii baa iga go-ay. Dee dadkii aan moodeynay inay shaqo wanaagsan inay noo hayeen, markay maqleen inala qabtana, dee taleefanadii bay naga dansadeen. Kadibna waxaan ogaanay inay shaqada ay ahayd shaqo khatar badan. Marka hore intaana reerkaaga iyo ehelkaaga lagaa wadin, fadlan iska hubi maxay tahay shaqada dheh, shaqada waa nooc ma dheh. Xamar hadday shaqo taalo, dhalinyaradii Soomaaliyeed kama tahriibteen, magafe ma qabsadeen, ma fahanteen? Magafe saa aragtay uma galeen haddii Muqdisho ay taallaa shaqo. Annagaan Maraykan joogno ka xamaalayna ee xamaaliga dhabarka kow naga siiya, ma arkaysaa, aad tegi lahayn, aan waddankeena ku laaban lahayn, ma fahanteen? Marka anigaa idinla hadlayo, Xamar waxaan ka jeclaa ma laha, waa caasimadeeda Soomaaliya, dalkeyga waxaan ka jeclaa ma laha. Maanta haddii la dhaho shaqo malaayiina lagugu siinaya xasuuqa ummadda Soomaaliyeed, ma rabi, wallaahi ana rabi, because I know xisaab inay iga dambeysa. I know dhiigga muslimka inuuna kaa hareynin, inuuna kaa hareynin ilaa abadan. Xaj kasta tag, weliga 1000 cimraa tag, 1000 xaj tag, kaama harayo, waa mid luqunta kuu suran. Marka ka fiirsada in $25, $30, $40, $50, $100 wax ka yar inta lagaaga soo wado xaaskaagii, caruurahaagii, ehelkaaga, inta lagaaga soo fogeeyo, meel dhex nooliga kaaga go-o amba saahidii kaaga go-do, nimanka taleefanadana, maxaa la dhahaa, ay kaa dansadaan, meelaa ka naqatay ayna joogin, ayna jirin. Yaa waa dhibaato adag, waa dhibaato adag. Iska hubi marka hore intaan lagaa kaxaynin ehelkaagii, qaraabadaada iyo familkaaga, intaana lagaa kaxaynin, fadlan iska hubi. Nimankaas dadka waxay uga faa'iideystaan duruufaha shaqa la-aaneed ka jirta wadanka. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, billion dollars xitaa hadday ku siinayaan, billion dollars hadday ku siinayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhiigga Islaamka kaagama harayo. Billion dollars hadday ku siinayaan oo xasuuq Soomaaliyeed aad kaala ka qayb qaado lagu dhahayo, waa gaalo waaye lagu dhahayo, waa dad matukadayaala lagu dhahayo, dadka salaada Ilaah baa ku leh, kii tukado iyo kaan tukaninba Ilaah baa ka xisaabinaya. Ayaga diintooda meeshay ka keeneen in ummad lagu xasuuqo, ummad lagu laayo, ayagaa yaqaana. Ayagaa dadka diinta Islaamka nacsiinayo. Waxay nacsiinayaan gaaladiibay, waxay diinta Islaamka ummadda caalamka diinta Islaamka waxay uga dhigayaan diin argagixiso ah, ayagaana argagixiso ah. Nimanka wax laaya ayaa argagixiso ah. Fadlan caawo digniintan iyo wacyigelintan waxay ku socotaa dadka Soomaaliyeed ee gobolada inta looga kaxeeyo Xamara shaqo taale la leeyahay, ee ummad Soomaaliyeed iska qaafilan oo nolol maalmeedkooda la daala dhacaya inay baabi'iyaan. Waxaa kaloo media ka arkay, maxaa la dhahaa, sheeg, nin askari ah oo la yiri nin hebel damiinkiisa waxaad ku qaadantaa $50,000. Waa askari less than $300 bisha qaata, wax ka yar $300, wax ka yar qaataa. Iimaanka waa loo dhashaa. Iimaanka qofku Ilaahay siinayo waa gooni. Ninku Ilaahay iimaan ku arsaaqayo, wallahi alcadiim, waa gooni. Ninkaasi waxaa la yiri $50,000 ninkaas badbaadadiisa ku qaadaa la yiri, Maxkamadda Sare ee Gobolka Banaadir ka badbaadi. Wallahi wuu diida. Bal ka waran, wuu qaadan karay? Askarigaasna waan la yaabay iimaankiisa intuu la egyahay, maasha Allah. Askarta qaarkood hadday ahaan lahaayeen way yeeli lahaayeen oo iimaankooda la ciifay. Bilaa caleyk, $200 Xasan Sheekh Maxamed Ilaahi kaa siiyey, ku iimaan qabo, ummad Soomaaliyeed xasuuqeeda lacag ha ku qaadanin. Nimanka dhar cadkaana way ku mahadsan yihiin, dad badan ay soo fashiliyeen, ay soo qarxiyeen, way ku mahadsan yihiin. Ayagoo u socda inay ummad Soomaaliyeed oo iska qafilan inay xasuuqaan ku socdaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Shaqadiina dharcadnimada halkaas ka wata. Maxaa la dhahaa, dalkiinaad u shaqaysaan, cidna kuma maqanidiin, laakiin waxaad ka hortegaysaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loo maleegayo ayaad ka hortegaysaan. Protector of the waxaad tihiin, maxaa la dhahaa, wadankaa tihiin, wadankiina ayaad, maxaa la dhahaa, protector u tihiin, shacabkiina protector u tihiin. Marka insha Allahu tacaala dowladda si cadaalad ula shaqeeya, si oo, maxaa la dhahaa, niyo samaana ula shaqeeya, si Soomaalinimo ula shaqeeya.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dadka soo qarxiyey ee, maxaa la dhahaye, soo fashiliyey, meelahay u socday dhan soo sheegay, maxkamadda lasoo taagay. Xitaa waxaan arkay haweeno fara badan oo nimankaasi ah wax qarxiyo, wax laaya ah, ayagoo gobolada ka tegay, Xamaran u socnaa dhahayo, oo reer Koonfur Galbeed ah oo af Banaadirigaba ku hadli karin, oo lasoo qabtay ee maxkamadii lasoo taagay. Waa hadda waa haween, hadda waa haween. Yaa la aamina meesha ay taagantahay? Bal arag amniga Soomaaliyeed, heer haweenkii xitaa lagu shirqool oo isheeg la adeegsadaa la gaaray, heer caruurihii luujitada sameynayay ee kabacaseeyaasha ahaa qaraxyo lagu xiraa la gaaray, bahashiga caseeyaa loogu rido, oo cunug yar oo masaakiina ayaa ku dhintay asigoo ogeyn ayaa gasaciisa caseeyaha ah waxaa loogu dhex riday qalab qarxiso ah. Muusan ogeyn mase wuu ogaa, ma aqaan. Ada cunugii wuxuu la galay meeshii ciidanka joogeen. Markuu saa ula galayna batoonka loo taabta cunugii. Macalin goob meesha askarta joogta hawadooda kacday. Sanadkeed ma xasuusto, 2023-ga ma ahayd mise 24-ka bilowgiis ma ahayd, ma aqaan, ayay arrintaas dhacday, haddayna ka horeynba. Marka Ilaah baan ku dhaartay, yaa la aaminayaa nimankan uma waxlaaya? Calaamad gooni laguma yaqaana. Waxaan kaloo meediyaha ka arkay, isla maxkamadda gobolka Banaadir aan ka daawaday, nin oo gaari haysta oo gobolada isaga goosho oo soo qaaday nimanka waxlaaya oo lagu eedeeyey inuu gacan saarles la lahaa. Markaas wuxuu ku dooday, wuxuu yiri: "Nimanka anigu inay nimanka ka tirsan yihiin anigu maanan garanaynin. Gaarigabay iga kireysteen, gaarigayga bay soo qaatay, baan ka kireystay. Dan maxaa la dhahay, ayagoo gaariga ii kireysan yahay baa nala qabtay. Dan waxaan ogaaday nimankii inbayba nimankii yihiin oo waa lagu shirqoolo ku doodaya. Ogaal u lahaayaana lacagta qaadayaana lama yaqaana." Laakiin maxkamadda siduu ka sheegayay waxay ahayd, wuxuu yiri: "Nimankan aniga aqoon umaanan lahayn, waa adigoo gaari iga karaysatoo kale, waxaa taa aanan garanayn." Waa run taas haddii loo eegana, nimankaas calaamad lagu yaqaana ma lahan, waa bulshaday ka mid yihiin, calaamad lagu yaqaana ma lahan. Ninka reer Hargeysa wuxuu yiri: "Warheedhe, miyaana lay fahmaynin? Miyaana lay garanaynin?" Markaas waxaa lay dhahu yiri: "Warheedhe, ma futada baa laydh ku leedahay?" baa la yiri. Yiri: "Yaa ma futada yaa laydh kaaga shidan? Cida ku garamaysay, shaqadaada qabsaa," la dhahu yiri. Bal ka waran, waa calaamad lagu yaqaano nimankaasi ma jirto. Waa dadkay qatalaan, dadkay siraan, qaatiliin weeyaan, xasuuqya geysta. Dadka waxay ka dhaadhiciyaan dadaana tukanin oo gaalo ah oo dowlad meesha aysan ka jirin, wadanka xoog lagu qabsaday, balaayo dhan ay ka dhaadhiciyaan. War waxaas ma jirto. Meesha dowlad baa ka jirta, nidaamkii kala dambeyn baa ka jirta. Qaata nidaamkii kala dambeynta. Madaxweyne federaal baa ka taliya. Madaxweynaha federaalka wadanka Soomaaliya madaxweyne u yahay, gobolka kasoo horjeesta asagii u taalaa, laakiin waa madaxweynihii wadanka. Shalay waxay ahayd waxaad ku doodeyseen Xasanoo soo noqo, ma fahanteen? Maantana bulsho badan oo meediyaha ka oynayo, dhul baana laga kiciyo, dhul baa saana laga yeela dhahayaan arkay, ma fahanteen? Oo dhul baana laga boobo, ganacsatana boobtay, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo naga soo gaar dhahaya. Shalay Xasanoo soo noqaa dhehaysin, maantana waxaa taagantay Farmaajo soo noqo. Marka waxyaabo badan baa Soomaalida ka qasan, Soomaalida waxyaabo badan baa isaga darsan, dowladnimadii kala dambeyntii baa isaga darsan, hogaamiyaha daacadda hogaamiyaha daacadda ah baa iskaga darsan. Hogaamiyaha daacadda markuu xilka qabto, waxa qabyaalad baa loo rogayaa, waa rajiimkii baa la leeyahay, ma fahanteen? Madaxweyne Farmaajo waa rajiimkii baad dhehayseen, hana dhaafo, waa rajiimkii. Maxamed Siyaad Barre kusoo qabateen asigoo idin dhahaya: "War an nin qabiile maahi, war bilaa calik, nin qabiile maahi." Ninka qiimeeyey diyaaradda uu raacayay, special diyaaradda loo soo diray, hoteelal qaali loo kiray, dhahay Ilaah baana weydiinaya lacagahan ee diyaarad rayida soo raacay, ayaad qabiil intaad u rogteen ayaa tiri waa rajiimkii hala rido. Soomaaliya, Ilaah baa idin yaqaane, Ilaah baa idinka eedbeelaya. Ninkii baahidiina hoos u eegayana saas baad u gasheen. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shalay aad qabiil ku doorateen waad ku oyneysaan. Meel idin roon idinlama yaqaane. Ilaahay intaad u noqotaan, istiqaaro dukataan, hoggaan wanaagsan dalkaas inuu Ilaahay usoo dedejiyo Ilaahay u weydiiye, Ilaahayna ka dhigo Beledil amiin Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna ku arsaaqo risqi samaraat, Ilaahay ku arsaaqo yaa risqul samaraat inuu Ilaahay ku arsaaqo, beledil amiin Ilaahay ka dhigo. Ilaahay weydiista Soomaaliyeed, istikfaar la imaada, toobakeen la imaada, tasbiixda badiya. Ilaahay wixii dambiye idinka dhacay saacad walba, sakan walba barya, waayo bini aadanka dunuub ma huraayo, 24-ka saac dunuub baa la gelayaa, laakiin waa inay istikfaartiina badataa, tasbiixdiina badataa. Marka Soomaali Allaha garasiiyo xaqa, xaqa Allaha fahansiiyo, hogaanku wanaagsan inay gartaan Allaha fahansiiyo, ay qabyaalada iska daadiyaan, qabyaalada iska tuuraan, hogaanka fiican oo dalka u wanaagsan, dhaqaalihiisa soo celinaya doorta, oo amnigana ka shaqeynaya. Taa u fiiri qabiil, qabiilkiisa waxba kaama gelin. Hogaamiye daacada ma yahay? Hogaamiye dalkii dadka u roon ma yahay? Hogaamiye waxqabadle ma yahay? Hogaamiye danley amuu yahay? Waa maya. Hogaamiye dalkii dadkii diinta u roon ma yahay? Doorta kaas. Waa ishaanteena umalaynaa. Marka insha Allahu tacaala waa aragteen sida lagu shaqeynayo, dhabar xanuunka lagu shaqeynayo qurbaha, khaasatan wadankan aan joogno. Shaqadiis waa hard weeyaan, shaqo adag baan ka shaqeynaa. Dalkeena amni amaan Allah nooga dhigo. Ilaahay amni amaani arsaaqu samaraadaan weydiisanaynaa. Maxaa la dhahaa, dadka wadanka joogana wadanka Allah ku badbaadiyo, anagana meel kastaan joogna Allahna badbaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa badbaado wanaagsan adduun aakhira inuu Ilaahayna badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeedna xaqa Allah fahansiiyo. Iska daaya qabyaaladda iyo qurunka. Haddaad madaxweyne dooranaysaan, haddaad maxaa la dhahaye aada wax dooranaysid, u fiirso qofka aada dooranaysaan, dalkii dadka ma u roon yahay? Nin arrimaha siyaasadda wax ka yaqaana ma yahay? Qabiil ha ku dooran. Anigaan idinla hadlayo, haddaan qaldanahay hantida qaranka aan dhaxayo, ma qabiil ay igu dooranaysaan? Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqa. Madaxweyne Farmaajo asigoo u jeedo inaad guryo dowlad degan tihiin yaa ayuu idinka kicin, asigoo u jeedo hantida qaranka inay wada qaxooti ay degan yihiin oo qaxooti indhihiisa shanta ay yihiin ayuu idinkaga aamusay, because wuxuu qiimeeyey dadka masaakiinta. Hadaad maanta aada barakicisid, xagee dejin? Ilaa dadka markay xarumo qaxooti ay xarumo dowlad ay degan yihiin, waa inay dowladda ay ka faala qaadaan meeshay degi lahaayeen, waa inay u diyaarisaa xarumahay guryaha degi lahaayeen, waa inay guryo isku wada eg ay u dhistaa, guryo isku wada eg intay dhul dhan intay u iibiso dowladda federaalka. Waa inay dadkii barakicinayso ay guryo isku wada eg, isku wada dhegan yaa oo dhabarka isku wada haayo oo isku weer isku wada ah inay u dhistaa laga rabaa. Maa dadka iska kici maaha. Hadduu madaxweyne Farmaajo siduu hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo idin gabagabeyn, hadduu idin gabagabeyn lahaa, tii dheereeda ka dhici lahayd, tii dheereed intuu xilka hayay. Weliba sanadka ugu dambeeya madaxweyne Farmaajo wadanka wuxuu qarka u saarna dagaal sokeeya. 91-kii baa soo laabanayo, 91-kii baa soo laabanayo baa lagu hanjabay. Ilaah baan ku dhaartay, 91-kii dad u xiise qabo in loo noqdo, Ilaah baan ku dhaartay, dadkaas ma hoggaan bay rabaan? Ma dadkaasa dal iyo diinba daacad u noqonaya? Ee qabyaalada halkaa ka gasha. War ummad halkaa ka qabyaaladaysan wadani ma noqdaan. Wadani waa habarteedii ka tahay inayna naqanaynin. Wadaninimo iyo qabyaaladna meel islama gasho, qaran iyo qabyaaladna meel islama gasho. Horena waa idinkugu sheega, haddana waa idin sheegaa, Soomaaliya, kala barta hogaanka fiican iyo hogaanka xun kala barta. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu idin kiciyo, dhulka xoog idinkaga qaado, yaa idinkaa shal doorateen. Adkeysigeeda yeesha, adkeysigeeda yeesha. Horaa Soomaali waxay u tiri: amba afeef hore lahow amba adkeysi dambe la yeelo. Idinkaa shala doorateen, doorashada aad ku doorateen, maxaa la dhahaye, Xasan Sheekh Maxamuud, adkeysigeeda sameeya. Madaxweyne Farmaajo siduu Xasan sameeya hadduu sameyn lahaa, oo xoog idinkaga qaadi lahaa guryaha dowladda, oo xoog idinkaga barakici lahaa, oo xoog idin muuji lahaa, rajiimkii baa soo laabtay, Afweynaa soo laabtay, balaa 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 dhihi jirta Maxamed Siyaad Barre oo qabriga idinka jira, xage lahaydeen? Afweyne dara u dhahday ninkaas, ummadda kama afweyna. Dad daalimiina oo dulmiga Ilaahay uu necab yahay yaa Dulmi Ilaahay ma jeclin, in Allah laa yuxibu daalimiin. Dad daalimiin ayaa magacaas u bixi, maalinta aakhirayna ka shalay doonaan. Ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedi, xaqa barta, baadilka barta. Yaa xaq ku taagan, yaa baadil ku taagan? Yaa xaq ku taagan, yaa baadil ku taagan? Madaxweyne Farmaajo waa nin tanaasul yaqaana, waa nin tanaasul yaqaana, waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Caaw waxaan u xusay, waxaan meediyaha ka arkay dad hadda u oynaya madaxweyne Farmaajo. Waa igu oynay shal adaa adigaa qabiil ku eriyey, adigaa yiri rajiimkii waa reer hebelow, Maxamed Siyaad Barre. Mar walba madaxweyne Maxamed Siyaad Barre madaxweyne isku soo qabanayseen idinkoo qabiil halkaa idinka galay. War asagoo idin dhahay, war aniga qabiil maahi, maxaa maanta u ooyeysaan? Ilaahay maa ka baqdaan? Ilaahay maa ka baqdaan? Ninkaa shalay idinkaa doorateen, idinkaa doorateen. Odayaal badan, odayaal badan, odayaal badan oo qabqablayaal ah oo weligood qabqable dagaal ah aad dhahayeen filada ka bax, ka bixi, uga bixi maaye, yaa halaga xoog ha looga saaro. Ay bal maxoog buu idinka mudan yahay shalay? War wax markaad dooranaysid u fiirso. Madaxweyne Farmaajona middaa halkan uga dirayo waxay tahay videogeyga la gaarsiiyo insha Allah. Soomaali dambe hasku soo sharxin, walaalow macaano. Madaxweyne Farmaajo, please and please, Soomaali ilaa ay wadaniyiin ka noqdaan, dad wadan ka maqan yahay ay ka noqdaan, dad khayraad ka maqan yahay ay ka noqdaan, ay ka noqdaan dad wadaniyada ay ku weyntaa ilaa ay ka noqdaan, ha isku soo sharxin Soomaali dambe. Banaankaaga ka deg. Maradiisa waxaa la yidhi banaankiisa mara, maradiisa geed ma qabsataa la dhah, maradiisa geed ma qabsato. 4ta sano aa xilka haysay aad Soomaali ku baratay aa umalaynaya. 4tii sano aa xilka haysay ayaa Soomaali ku baratay. Soomaali ilaa ay midowdo, ay u midowdo dalkeeda, ha isku soo sharxin. Soomaali ilaa ay dareemaan inuu wadan ka maqan yahay, khayraad ka maqan yahay, ay dareemaan wadaniyada waxay tahay, ay dareemaan midnimada waxay tahay, ha isku soo sharxin. Intuu gobolba meel taagan yahay oo gobolba meel uu ka qaylqaylinayo hogaamiye goboleedkooda, yaa ha isku soo sharxin. Bilaa caleyk, ha isku soo sharxin. Kuma banaano inaad isku soo sharxdid. Soomaali nin wadaniyadeed baa tahay, ninaan qabiil ahayn baa tahay, ha isku soo sharxin. Soomaali ilaa ay wadaniyiin ay ka noqdaan, taasaan ku dhihi lahaa. Marka insha Allahu tacaala intaas waa fariinta aan u dirayo madaxweynihii hore ee Farmaajo. Inta kale ha isla boodboodaan, ha isqarxiyaan, ha isdilaan. Isha ka deg, badda ka maxaa la dhihi jira nin maxay dhaheen maamada, maxay dameer iyo ninka saara dayma iga deeqda, daymaha kaaga deeqda Soomaali iyo kala qaybsanaanteeda. Waayo haddaad soo dhex geshid, adig baa lagu garaafan, adig baa hee waxaa lagaa dhigayaa qabiil baa lagugu ceersan, qabiil ayaa lagugu ceersan oo ma badbaadaysid. Marka Soomaali waxaa ka badbaadi karo oo ka nabadgeli kara ninka afkiisa gacantiisa ka haysta ee isha ka daya badda ka dega, isha ka day baddana ka deg. Soomaali ilaa wadan ay ka naqdaan. Hadda waad aragteen, maxaa la dhahaa, maamul goboleedyadii siday u qasan tahay. Hadda Kismaayo iyo dowladda federaalka ay ka tafan tahay waa aragtay. Etoobiya kusoo qulqulaysa wadanka waa aragtay. Waxaasoo dhan yaa keenay? Waxaa keenay waa kala qaybsanaanta. Etoobiya Soomaaliya soo haweysan kartay mise damac ka geli jiray? Maya. In la kala qaybsan yahay aragtay, inay Soomaali israbin bay aragtay. That's why ayaa looga faa'iidaystay. Soomaali intaysaa u kala qaybsan tahane, madaxweyne kastoo wadaniyo oo midnimo ku weyn tahayo, Soomaali weynimo, Soomaalinimo ku weyn tahayo, ilaa Soomaali isgarato, kan qurbaha jooga iyo kii gudaha jooga isku fikir, isku mowqif ay ka noqdaan, ee ku midoobaan wadankooda, ha isu soo sharxinina. Inta wadaniyada ku weyn tahay sheegayaa, inta qabyaalada ay ku weyn tahayna meediyahooda ha ka qaylqayliyaan, qabyaaladooda ha ku weynaato, meelaha qabiil ha kala qaylqayliyaan, waqtiyadooda qaaliga meediya ha geliyaan. Meediya wax wanaagsan la geliyaa. Markaad wax wanaagsan soo gudbinaysid oo anshax leh oo aadaab leh oo qadiyad qabiil ahayn, ummadda uga wacyigeli. Laakiin wixii qabyaalad ah halkan ha kasoo gudbinin. Waan arkayay dad badan oo meediyaha qabyaalada la qaylqaylinaya. Iska ilow qabyaalad, wadanka Ayaa badbaado u baahan. Wadanka ayaa wuxuu u baahan yahay gacan bira lagu qabto. Wadanka ayaa wuxuu u baahan yahay ummad midaysan, fahanteen? Ummad Soomaaliyeed oo midaysan, gobolkuu doon ha kasoo jeedo. Wadankaas in loo midoobaa loo baahan yahay. Haddaan wadanka loo midoobeynin, weligii saas u ahaana, Soomaalina saana u dayacnaanaysaan, qorbe iyo qaxooti meel kasta saas oo kala daadsanaanaysaan, saas aa u kala daadsanaanaysaan. Markaa midoobi weysaan, saasaa idin dambeynayso. Waa kaasa. Intaas hadalkay kusoo gabagabeynaya. Kheyr badanaa idin rajeynaya. Waa idin salaamayaa inta taageerta iyo intaan taageerinba, kulli waa idin salaamayaa. Salaan qiimo badan ah channelkayga idiin soo mariyay. Like-ta iyo love-ka iyo subscribe-kana igu sharxa. Wixii qaldamay shaydaa xaggiisay ka ahaatay, wixii aan saxana Allah subxaana watacaala xaggiisay ka ahaatay. Marka waxaan la qeyroodayna waxay ahayd dadka masaakiinta ah oo, maxaa la dhahaa, meediyaha ka qaylinaya oo hadda iyo ku dhahdana Farmaajo soo noqo. Farmaajo marbuu idin bartay, meelo ah inuu mar kale isoo sharxayo. Mar ayuu idin bartay. Shalay markuu soo sharxay iyo markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, wuxuu idin mooda iyo waxa ku noqotay waa kaafii kala dheeri. Shalay markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, ciidanka mushaarka markuu yiraa loo kordhiyo, asay Sheekh Shariif isku dhaceen, wadanka isaga baxay. Yaa maxaa kusoo xigay inuu madaxweyne noqdo? Maxaa kusoo xigay inay 91-kii loo naqanaa loogu hanjabo, haddaadan ka bixin bilada 91-kii aa loo naqanaa? Marka see ugu yeeranaysaa nin intaasoo ciqaab aa marsiiseen, intaasoo ciqaab aa marsiiseen oo lafihiisii qalqiil aad geliseen, khatar aad geliseen? Shacab Soomaali ayaa laga helaa dad madaxdooda cadow ka dhiganaya. Acuudu bikalimaati illah taamaat min shari maa khalaq. Adduunka madaxda waa la qiimaystaa, madaxdaada waa lasoo dhaweystaa, madaxdaadi waa laga dambeeyaa. Xaggee ka dhacda madaxweyne madaxweynahaaga Soomaaliyeed oo afkaaga Soomaaliya ku hadlaya, kugu diina, kugu dhaqana, kugu afa, markaad qabiil aad u leexsid, yaa la heshiinaya Soomaaliya? Mis weydiiseen? Aada u turweyseen. Shala Farmaajo haysatay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud adinka shaqeyno. Xaggee idin la raacayaa? 91-kii markaad dhehaysaan waa loo noqonayaa, yaa idinkaga dhib badan idinka? Yaa hee idinkaga dhib badan? Idinkale barakacaysaan, idinkaba baahi diifa idin dilaysaan, idinkaba caalamkii yabohsi u tagaysaan, idinkaba, maxaa la dhahaye, United Nationka iyo UNHCR ta daba cararaysaan. Yaa idinkaga xun Soomaaliya markaad dadka ugu hanjabaysaan 91-kii baa loo noqonayaa? Bilaa caleyk, madaxweyne Farmaajo shalata aragteena ku dhigteene, ha wacanina, ha wacanina, idima soo sociye, ha wacanina. I don't believe inuu idin mar kale isoo sharxi doono, wallahi. Hadduu caqli leeyahay weeyaan. Hadduu asi crazy yahay ma sheegin ani. Hadduu crazy yahay ma sheegin madaxweyne Farmaajone. Ani meel mar mar qabyaalad lagaga takooray ee qabyaalad dib dambe xitaa inaan soo ag istaagin ani, wallaahi. Meel discrimination laygugu sameeyey anoo Soomaali ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, meel discrimination isla Soomaaliga le itakooray, wallahi inaan ka hajiri lahaa, wallaahi alcadiim. Anigoo Soomaali, Soomaali kale discrimination igu sameysaa, waa ka hajiri lahaa. Marka waxaa fiican Soomaalida inay issoo dhaweystaan, isjeclaadaan, ay qabiilada la liido iyo qabiilada kale hadaad iska daysaan, Soomaalinimada ku midoodaan. Dalkaas weyninka badan, kheyraadka badan ayaa naga dayacan. Marmarka qaar markaa wadooyinka Mareykanka aan maraya iyo highwayadooda iyo dhulkaas, waxaa isweydiiyaa: talow ummadda markay saan wadanka u dhisanaysay Soomaali ma jirin miya? Xaggeen jirnay? Macalool hooyaan ku jirnay mase gacmaha barar ku haysan? Marka adduunka ilaa qurbaha markaa imaana aragnay wadamo dhisan oo qurux meeran laga shaqaystay, wadankeena waay aan saas ugu dhisan weyne? Xaggeen la'nahay? Xaggee la'nahay? Nimankan wadanka dhistay, wadamanka dhistay, wadamankan usoo caarin dadka dhistay, 9 biloodaa lagu wada dhalay. Yaa hooyaa soo wada dhashay kulligood. Wadan jaceylka waa loo dhashaa. Dadka usoo ordaysa wadankooda aada isjeclaysiinaysid, ayagaa dhista, amni ka dhigtay.
Adi mis weydiisay wadankaaga maxaa waa aasaa uga dhiga la-da? Mis weydiisay waa u dhisan la-nahay, waa haweeye u samaysan la-nahay, waa amniga uga shaqaysan la-nahay, waa wadankeeni iyo dadkeeni aan ugu shaqayn la-nahay? Mis weydiinay? Abaalkeena se waana la mariyey, mudnaanteedna waa haysanaa. Macaawo qurba joog haddaan nahay, mudnaanteena soo joog ninka laga waa soo jiifa laga helaa. Dalaa dalkeena ahna maanta ku shaqaynayna, dalkeenana inaan u shaqaysano oo saa daacad uguna qanan waan garan weyne. Daciifnimada waxaa la yidhi, shacab markuu xumaado hoggaan xun baa Alla ku salidaa. Shacab wada qabyaaladaysan markaa aragtidna, hoggaan qabyaaladaysa qoorta Ilahay geliyaa. Shacab wada qabyaaladaysan markaa aragtid, hogaamiye qabyaaladaysan Ilaahay ku itixaama. Soomaalinimada diidaya diideene ka xaxaabiya, ka xaxaabiya. Qurbaasa aragtaa kugu shaqaynaa, macay noqotaa mac sokor, mac sokor ku dhanaansada, ku dhanaansada. Idinkaa diideen dalkeena inaan nabad ku joogno. Astaqfirullah. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa khayr iyo sharaf iyo cizi karaama inuu Ilaahay dalkeena nagu siiyo. Cizi, sharaf, karaama. Annagaa iskaraamo tirnay, annagaa karaamada iska qaadnay, annagabaa gaalo isu duleynay. Dhulka gaalada inaan usoo haajirno, gargaar weydiisano, annagaa isu keennay. Kulli nafsin bimaa kasaba rahiina la dhah. Naf walba waxay kasbataa laga abaalmarinaa. Mudnaanteena waa haysanaaye, Ilaahay noo barakeeyo. Abaalkeena waa haysanaaye, Allah noo barakeeyo. Nafsiga waddankeena aan ka galnay maanta waana haystaa. Hadduuna nafsi ku haynin, waddankeena ayaa nabad ku joogi lahayn iyo caano, nabad iyo caano ayaan ku joogi lahayn. Ma fahanteen? Haddaan dad dulaysan ahayn, qabyaalad baana dulaysa, meeshaa naga soo tuurtay. Qabyaalad baana duleysatay, gaala noo duleysay. Inaan u shaqeyno, u xameelno, dhabarka u beelno, yaana keena qabyaalad, kala qaybsanaan, ilaa hadda dhunta ay kala go-an. Ciilka i hayo, I don't know waqti uga baabi'i doonaan. Marka arka dowladaha dhisan, wadankayga waa maseera, talo xaggeen jirnaan dhahaa. Marka ummadda saan wadooyinka u dhisanayeen, anaga gacmaha baruur maan ku haysane. Miclaan baa raggeeni dumarkeena cilaan baa noo saarnaya, cilaan baa gacnaha noo marsanaya malaynaa. Saan bay gacnaha noo wada ahaayeen, sida islaan gacnaha cilaan u saaran yaho kale. Base baruur baan ku haysanay, waaba garan la-ahayba. Aqliga saas wadamankaa loogu dhistay, haweeyadaa nidaamka la samaystay. Waagii dowladda dhexe Siyaad Barre, traffic sign waa jirtay kowdhe. Markaan traffic sign aan istaago, wadankayga waa soo xasuustaa. Meeshan hadda traffic signka casaanka gaarigu ku istaaga, soo maa? Cagaarka gaariga ku socdaa. Dowladda dhexe Siyaad Barre traffic signka cagaarka baabuurta, maxaa la dhahayo, way ku istaagi jireen, casaankay soco jireen. Leerka casaanka markuu jiro ayay gawaarida ooda laga qaadi jiray. Maraykanna maxaan ku aragnaa? Leerka casaan duuya baabuurta dhan way wada istaageen. Wadankeena traffic signka xitaa waa bilaqaysana. Jaahilnimada nahaysa marmarka qaar 91-ka dadka dhahaan 91-kee loo naqanaya. Markaa maqla, markee waxaa qalow igu soo dhehaysa oo automatically igu soo dhexaysa, mataqaanaa? Waxaa igu soo dhexaysa dalka saa u boobnay, warshadihiyo, maxaa la dhahaye, maartii, maxaa la dhahaye, korontadii, isheeg, wax soo saar, wax kastoo manaafacaad lahaa, safaaradihii, kulli wax aan daynay. Yaa wadanka sagxadan ka dhignay, sagxad, laamiyadana bacaad baan ka dhignay. Dad baa weli oonkaas iyo haraadkaas weli hayaa. Jaahilnimadaas baa dad weli haysaa u haraad qaba. Acuudu bikalimaati illahi taamaata min shari maa qalaq. Mar ma wax loo xiisaa 91-kii?
Dad masaakiinta guryo lagala soo baxo, la bireeyo, waa reer hebel loo bireeyo, ma u harad qabtaan? Masjidka kala baxa, waa reer hebele. Guryaha kala baxa habeenkii saq dhexe, waa reer hebele. Ma loo haraadsan yahay? Caloolxumadaas dadku haraadsanaan la yaabana. 91-kaa loo naqanaa dadka dhahay. Waxaa caawa hadalkaas soo xasuusiya waxaa weeyaan, yaa waxba waxbay i xasuusiyaan maamooyinka hadda dhahay Farmaajo soo noqo, shacabka hadda dhahay Farmaajo noo soo noqo. Are you crazy? Ma ilowdeen shalay waxaad dhahayseen 91-kii baa loo noqonayaa? Waxaad ku hanjabayseen waqti jaahiligii ee ignorance la Soomaali wada ahayd ee qabyaalid halkaa kaga wada madoobeed. Dadka ku hanjabayay 91-kii loo noqonayaa, miyaad ilowdeen? Ma ilowdeen Maxamed madaxweyne Farmaajo bilihii ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey uu xilka haayay, wadanka wuxuu qarka u saarnaa in laisku dagaal uu ka dhaco? Waa laisku midiyo soo fiisanaya. Hay, waa hee, laisku midiyo soo fiisanaya. Tiknikiyaal iibsoo, qoryo iibsoo, balaayo, maxaa la dhahaye, rajiimka laga tuuray aa la dhahay. Maanta se ugu yeeranaysaa? Soomaali afkeeda dhegeed isma maqlaan miya? Maad waalantihiin? Acuudu bikalimaatila. Inay shal qabiil ku eryeen maanta laga soo noqo. War ninkaad doorateen waa haysataan, daacad u noqda. Ninkaad doorateen, Soomaaliya, waad haysataan. Ama qabiil ku dooro ama qarannimo ku doore, maanta waad haysataanoo la shaqeeya. Hadduu guri qaran kaa bixiyo, ka bax. Hadduu xarun wasaaradeed uu kaa saaray, ka bax, ha deganaan. Hadduu asiga garan waayo inuu meel ku dejiyo, adigu Ilaahay baryo, banaanka cadeg, banaanka cadeg. Oo laamiyada jidad ka dhisanayseen, laamiyada ayaa wadda ka dhisanayseen, goob ganacsi ka furanayseen, awla baa kheyr lahaydeen. Bilicda caasimadda dhan baa baabi'ine, eber baan ka dhignay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min sharri maa khalaq. War ninkaas idinka nabad galo, ninkaas idinka nabad galo, idinma soo noqonayo. Madaxweyne Farmaajo tii dheereed baad ku dhigteen, idinmana rabiyo. Hadduu asiga soo noqonayo, asiga asay u taalaa. Laakiin ani ahaan ma arkay meel qabyaalad laygaga cunsuriyey uma soo laabteen, laygu qabyaaladeeye. Meel anoo Soomaali ah, Soomaali ku hadlaa, laygu qabyaalade, wallahi usoo laabteen. Allah huwa rasaaqu fataax intaan dhaho ayaan fantashiru fil arli wabtaguu min fadli illah dhihi lahaa. Subxaanaka yaa cadiim. War isku xishooda Soomaaliya, iga raali ahaada. Marmarka qaar anoo deeqadaysan iska soo galaa. Marka Soomaali waxaan ka wacyigelinayo waxaa weeyaan inaana lagu qatalin dhowr waxyaaloodaan ka hadlay, inaan dadka lagu qatalin shaqaa Xamar taalo. Xamar shaqada taalo waa dhiig inaad daadisid. Qofka dhiig inuu daadiyo rabo, aad hubkaaga qalabkaaga qaado, dhiig muslim daadi, qarax qarax ku samey. Laakiin shaqo kaloo taala Xamar ma laha. Business waa furan kartaa oo xalaal ku ah, waxbaa baran kartaa oo walow hadda qofka wax bartay maanta oo wadankiiba uu shaqo ka haynin, uu kii aqoon-yahankii baagamudo yahay, midaan waxba aqoonin xil haya, ma arkaysaa? Waxaa iskaga jiro moryaankii seeriga ku dhex wata oo kale iskaga jira dadka. Marka xarun baarlamaan oo seeri lagu yeerinayo, ma traffic sign baa miya meesha taala? Waa xarun baarlamaan, see seeri loola soo galaa? Wax weyn baa naga qasan, wax weyn baa naga qaldan. Nidaam dowladnimo ma hayno, kala dambeyn ma hayno, dastuur ma raacno, isuma talino, isma maqalno. Ajaanibtana waa maqalnaa. Ajaanibta dameerka camal noogu shaqaynaysana iskama qaban karno. Waxaan tankeena ahayn yaa war, waxaan tankeena maahane naga yaray xitaa ma dhigi karno. Ajaanibtii tankeena maaha, waxaa naga yaray ma dhihi karno. Laakiin madaxdeena Soomaaliyeed waa ku dhigana, saasaan ugu dhigana.
Waa ka raaracsayna. Maxaa lagu raaracsan? Madaxdaada waa ka dambey, kala dambeynta qaado. Gaalan ku af aqoonin, kugu diin ahayn baa ka dambey lahayd. Bullshit baa nahay anaga, bullshit baa nahay. Gaal aan ugu diin ahayn, ugu camal ahayn, ugu dhaqan ahaynba waa ka dambeynaa. Walaalka Soomaaliyeed madaxdan oo ahna kac baan dhahnaa, kir aan dhahnaa, kir iyo kacaan iskugu darnaa. Bullshit manihina marka. I'm sorry Soomaali, waxa iga dhigaan bala yaabana. Ilaah iga dhigay, Ilaah ii doore, alxamdulilah. Marmarka qaar waxaan ku dhaqmayna markaan arka waa diiqadooda, cunaha jaq ay dhaha, cunaha ay kala go'a. Wallaahi bilaah, wax la ceejiye camal baa naqdaa. Soomaaliya wax isku fala, waxee isku fala oo wax qabsada oo dalkaas dhista, dalkaas aan dhisano, kala dambeyn aan samaysano, aan ka hajirno wadamanka reer galbeedka, aan u banayno wadankooda, wadankeena aan dhisano, aan nabadgelyo ku helno. Wallaahi wadankeygaan ka jeclaa suma wallaahi. Laakiin maxay iigu taallaa nin Soomaaliyeed oo ani ii egaa i qarxinayo, igu af igu dhaqan? Maxaan ka aadaa marka Soomaali aniga camal i qarxinayo? Meel la aadamiya meeshaas? Laakiin haddaan aan u midowno oon iska qabano oo kii wax dilaba la dilo, kii wax qarxiba la qarxiyo, asiga yaa amnigu imaanaya. Laakiin inta musuq maasuqu jiro oo la qabyaaladeynayo oo reer hebel lama taabo kara la leeyahay iyo car hala taabto, waddanka saas u qasnaana, adiguna waa dayacnaanaysaa. Kaafir Ilaahay ka furtana sida dameerka ugu raranaynaa, sida dameerka ayuuna ugu rarnayaa. Hey Soomaaliya waa kaasa hada khayr badan. Salaan sare wadankaygii, calankaygii Soomaaliyeed halkaan aan ka salaamaya. Meel kastoo joogtaa Soomaali Maxamed, nabad iyo caafimaad igu noolaada, nabad iyo caafimaad, nabad iyo caafimaad ayaa idin rajeynayaa. Salaamana, namaste, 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 bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hayloobin tasbiixda. Maxaan ku dhahay? Tasbiixda hadday murugta kugu badato badi: laa ilaaha ila Allah alcadiimu xaliim, laa ilaaha ila Allah rabu lcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu samaawaati wa rabu lardi wa rabu lcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allah alcadiimu xaliim, laa ilaaha ila Allah rabu lcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu samaawaati wa rabu lardi wa rabu lcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allah alcadiimu xaliim, laa ilaaha ila Allah rabu lcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu samaawaati wa rabu lardi wa rabu lcarshi alkariim, laa ilaaha ila Allah alcadiimu xaliim, laa ilaaha ila Allah rabu lcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu samaawaati wa rabu lardi wa rabu lcarshi alkariim. Igraa la aada neerfaha hadduu ikaco, xididkaasa iga soo bax, ma aragteen meelahan xididadan isoo bog isoo dhahaya ana fahanteen? Ilaahu dalka noo hagaaji, dalka waa hagaagsay, dadka ilaahu hagaaji. Yaa Soomaaliya, aan tashano oo aan wada tashano, wada tashan mayno miyaa sheekadiina? Aan kugu taliyo, ii talin maysid, adigu ii tali walaal, kuu talin maayo. Haddaba aan kala tagno, kala tegi mayne, tabtaasaynu ahaanaysaa, tabtaasaynu ahaanaysaa miya? Saas may taaganta? Haddan tasbiixsan, haddana heeska waxaan kusoo gaba. Astaqfirullah alcadiim. Soomaaliya aan wada tashan waa diideen, yaa hadii la taliyana waa diideen. Wadankaa iska dhiiba oo Etoobiyaan hadiin taliyo, Kenyaan, nidaam iyo kala dambeyn waa samaysan weyseen. Dowladaha jaarka wadanka gacanta u geliya. Haddii kale kala dambeyn samaysto, wadanka cadowga shisheeye, cadowga dibadda iyo cadowga gudahaba ka celiya. Wadanka waa cadow badan yahay, cadow inside-ka iyo cadow outside-kaba waa leeyahay. Labadaba ka celiya oo u midooba. Otherwise maho ha idinla taliyo oo ciidanka Etoobiya si fiican ha ugu qulqulo, badaha iyo khayraadka si fiican ha u qabsado oo u daayo. Dal marabtiina dayuusyaa tihiina sooma jawaada. Khayr badiyaan kusii dheeraan anigii hadalkadan sii wadwado, wax kalaan iska soo fardi baxaya. Ma arkaya walaa baabuuro fara badan oo Etoobiyaan wadanka ku qulqulayaan.
Wadanka saas u qulqulay. Aawo Soomaalida midaysneed? Heesihii 77-ka la qaadi jira maxay ahayn? Waaba iloob. Heesihii 77-ka la qaadi jira maxay ahayn? Ilaa xasuus waa iloobaya. Waaba yaraa markaas, baby ahaa 77-ka, laakiin Raadiyaha Muqdisho waa ka maqli jira markii oo iyo hadda YouTube-ka bay ku jirtaa. Ilowsanahay. Kheyra idiin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wadankaas amba iska dhiiba amba u tashada. Soomaaliya, wadanka amba dhiiba amba u tashada. Wadanka amba iska wareejiya amba u tashada oo u midooba. Maamul goboleedyadu, maamul goboleed baa tahay, madaxweynaha federaalka ka dambeeya. Midnimada qaado, kala dambeynta qaado, dowladnimada qaado, anshixii nidaamka qaado. Madaxweynaha federaalka federalismka lagu soo dhisay qaado oo shalay adinkaa saxiixdeen. Maanta madaxweynaha taa inta lagu yiri, ha isu maleyn madaxweyne wadanka inaad tahay. Maamul goboleed baa tahay, gobolkaaga waa dhisan kartaa, waa quruxsan kartaa. Wixii wada tashi oo wadan dan guud ahna adinka iyo madaxweynaha federaalka ka wada shaqeyn kartaan. You understand? Wixii dan guud ah, ha ahaato danta guud, la dagaalanka cadowga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, in loo midoobo waaye. Ka hadal ma lahan, gorgortana ma lahan. Waxaa kaa ka hadal lahayn midnimada waajib muqadas idinku tahay inaad midoowdaan, gobolada ay la midoobaan madaxweynaha federaalka ee ka amar qaataan. Tallaabo walba ay qaadayaan madaxweynahooda federaalka inay kala tashadaan weeyaan. Tallaabo walba qabiilku doona ku ahaado, ilaa qabiilada aada liidaanba ha ahaada hadduu doonee. Soomaaliya balaayada laan dheeray, balaayo laangaabaad sheegtaane, kuwa laangaab ku tilmaamaysaan xitaa hadduu madaxweyne idin yahay, xitaa waa inaa ka dambeysaan. Kala dambeynta saas ku jirtaa. Noo kala sooc ma lahan, discrimination ma laha kala dambeynta. Qarnimada discrimination ma lahan, midnimada discrimination ma lahan. Waa waajib muqadas midnimada, waa waajib muqadas, waa in la midoobaa, wadankaas loo midoobaa. Haddaa u midoobi weysaana, sa aragtaana u xamaalaysa, dabada biyo ka keenaysiin. Hey hey, sa aragtaan aad dabada biyo uga keenaysiin idin dhah oo daba cad aa u shaqaynay. Haddaa adig ku shaqaysan weydeen oo tasho weydaan, daba cad aa u shaqaynay, adoo weliba ku qasban, sanka uga duran. Hey, danta ku qasbaysa, danta waa maseegta layiri. Danta ilaa dal aad ku laabatid ma haysatide. Yaa daalimiin Soomaaliyiin oo Soomaali ah ayaa waddanka kaasoo barakiciyee oo nabad ku ogoleyna, waad ku qasbantaa dabacadda inaad u shaqeyno. Ku qasbannaha dabacadda inaan u shaqeyno. Waa tukada ah, kaafir ah, Ilaahay ka furtay. Keesh sheena la yeela si fiican maaha, saa us yeelna anagana si fiican maaha. Mac sokor taan, mac sokor caleeshaa taan qarfiye ma la dhihi jirna markaa yaray. Mac sokor caleeshaa taana qarfiyeheel ee nagu tahay, anagaa midoobi weyne. I love that, I love it, I like it. Bye. Laba farood idinku salaamay, laba farood, saddex farood, afar farood, shan farood idin taag. Soomaali, calanka ay saara, calanka, calanka, calanka. Bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.